Waxaan la soconnaa in Laascaanood ay dagaalo ka socdaan. Sidoo kale waxaan la soconnay Nuux Taani in dhaawac soo gaaray iyo weliba in xilka qaadis lagu sameeyey, ninkii lagu wareejiyey oo isaga laftiisa diiday. Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Sirdoonka dalka Etoobiya oo iyagana wafdi loo diray Muuse Biixi iyo wixii kala kulmeen, iyadana barnaamijkan ayay qayb ka noqon doontaa. Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, habeennimadii xalay saq dhexe waxaa bilaabatay israsaaseen xooggan, inkasta markii dambe mataqana ay iska istaagtay. Taasi waxay ahayd uun muxuu ahaa balaxoofteen iyo mataqaanaa iska in isku awood sheegasho, laakiin wax dagaal oo foolka fool ah saddexda maalin u dambeeyey ma jirin. Laakiin magaaladu way ciiraysaa, naf iyo ciidan weeye labada dhinaca. Mataqaana nin kastay wixii uu awooday hub ah iyuu keenay. Nin Muuse Biixi waxa uu sameeyey in uu kala bedelay taliyaasha ciidamada. Laascaanood wuxuu usoo magacaabay taliye cusub oo ciidamada howlgelinayo. Sidoo kale wuxuu xeerka ka qaaday ninkii ahaa Nuux Taani oo isaga ay jifo hoose ay ahaayeen, wuxuuna u dhiibay nin kasoo jeedo beesha Garxajis, maadaama Garxajis ay dagaalka ay diideen, iska qaadacayn, ay dhaheen kuma jirno, si dagaalka loo soo geliyo nin beeshooda ah yuu mataqaanaa keenay. Garxajis maxay ku diideen dagaalkan? Waxaan ognahay tan iyo intii uu joogay Muuse Biixi in uu tacadiye aada u fara badan inuu beesha u geystay. Waxaa kow ka ahaa xariggii xaqdarrada ahaa ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo cid ka hadasha la waayey, kuwii ka hadlayna uu gudaha dhigay. Waxaa ka mid ahaa oo wada daawan jirteen gabadhii yareeda miskiinta ahayd ee magaalada Hargeysa bartankeeda intii lagu garaacay uu midka ninka booliska ah uu ku haraantinayay, uu boka garaacay. Muxuu u dilayey? Garxajis. Waxaasoo dhan way og yihiin iyo waxyaabo kale oo fara badan oo halkan aanan kusoo koobi karin. Haddaba ninkii loo magacaabay ee kasoo jeeday beesha iyada wuu ka cudur daartay, wuxuu yidhi: "Adeerow, khayr Allah ku siiye, hadda mataqana waad baxaysaa, ha ishayan, aniga ma awoodo." Wuu diiday. Kadib wadatashi dambe ayuu sameeyey. Wuxuu soo qaatay nin kasoo jeeda beesha Arab oo uu rabo inuu u magacaabo xilkaasna uu u dhiibo. Haddaba ninkaasi kasoo jeeda beesha Arab ma qaadan doonaa mise waa diidi doonaa? Isaga laftiisa tala ayaa hadda mataqaanay u taalo, oo isaga mataqaanay hadda wuxuu ku jiraa in dadka ula tashado in barnaamijkaas loo soo jeediyay inuu qaadan doono iyo in kale. Marka barnaamijyadeena dambe ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuse Biixi wuxuu sameeyey isku dayo badan oo mataqaana Laascaanood wax kaga qabanayo. Mar bay arrinta la gudbooneyd oo ah markii u horreysay mudaharaadka dhacay in arrinta mataqana la xakameeyo. Waa xakameyn waayey. Hadda tala fara way ka baxday. Hadda dagaal waxaa socdo qabaa'il u dhexeeyo oo ah beesha Habar Awal iyo beesha Dhulbahante inuu dagaalka udhexeeya. Inta kale mataqana wax iska khuseeya inaba ha yaraatee ma jirto. Wafdi waxaa gaaray Hargeysa ka socda Etoobiya, waayo waxaan ognahay Laascaanood qabashadeedii u horreeyey inay qabteen ciidamadii Etoobiya oo weliba xilligaasi ahaa TPLF, ayna u dhiibeen Muuse Biixi, isagana xukunka ay u dhiibeen. Hadda marka wafdi baa loo diray saraakiil ka socdo hay-adda sirdoonka Etoobiya. Way la fadhiisteen Muuse Biixi, waxay dhaheen: "Dagaalkan aada wado jooji, ciidamadaadana soo celi, halka ay xuduudda idiin ah idinka iyo Dhulbahante keen, kadibna annagaa tegayno, halkaasaan waan ka bilaabaynaa, waan idin heshiisiinaynaa si ay usii jirto Somaliland." Haddii Muuse Biixi miyuu kaa yeeli? Horey buu u yidhi: "Anigoo mataqaanaa qori iyo awood isticmaali karo duca qaadan maayo." Wuu ka diiday oo wuxuu yidhi maya, taa iyada wuxuu yidhi geeri baan ka xigaa, ma yeelayo mana qaadanayo. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday is-afgaran waa. Hadda nimankaasi marka waxay u raqaansan doonaan dhanka kale oo iyagan ay la hadli doonaan, ayna leeyihiin: "Annaga in taageerine, gala dagaalka." Haddii diid Muuse Biixi, saan wada ognahayba dagaalka ka socdo Laascaanood, haddii la yiraahdo waxaa ku dagaalay meesha Puntland iyo Somaliland, waxaan ognahay labada dhinacba in beel caalam ay lacag ka qaataan iyo haydo. Dagaalka si dhaqsaah ayaa lagu joojin karaa, laakiin dagaalkan uu ka madax bannaan yahay beesha Dhulbahante. Wax beel caalam ah oo lacag ooga imaata ma jirto, beel caalam ays yaqaanana ma laha. Saas daraaddeed marka beesha caalam dagaalkooda ma joojin karto. Muuse Biixi marka kow dagaalkan wuxuu ku tilmaamay in argaxiso soo weerartay.
Laba, wuxuu ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya soo weerartay ciidamada Danab iyo Gorgor. Saddex, maalmihii dambeeyey Puntland ayaana soo weerartay yuu taagnaa. Intaasna way socon laadahay. Haddii hal mid uu ku adkeysan lahaa, markii u horreysayba hadduu dhihi lahaa Puntland baana soo weerartay, kaarkaas wuu u shaqeyn lahaa. Laakiin kaar Daacish, kaar muxuu ahaa Al-Shabaab, kaar mataqaanay ah qabaa'il, kaar ah Puntland, Soomaaliya, muxuu ahaa Soomaaliya, intii mataqaanay wax iska hor imaanayo ayay noqdeen. Haddii tii ay dhacday marka, Muuse Biixi la taliyayaashiisii iyo dadka ugu dhadhowaa waxay kula taliyeen in badan in dagaalkan aan la gelin, isla markaana ciidamada hadda Goojacade ku sugan ay kasoo baxaan dhul Dhulbahante si loo helo xasilooni siyaasadeed. Xasilooni see lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa markii dhulkan hadda la isku haysto uu ka baxo, in la wada fadhiisto, isla markaana meel dhexa wax laiskugu keeno. Laakiin hadda waxaa weeye waxaa la isku haystaaba qoryihii, waa la ishor fadhiyaa, ciidamo la kala qaaday ma laha. Dee suurtagal ma noqon karta marka in la wada hadlo. Wax dowlad shisheeye oo maanta wada hadalsiinaysana ma laha. Dad badan oo maanta fiyow ayaa berri mayd noqon doona oo socdo. Waa haddii la kala gaari waayo, waa haddii Muuse Biixi mowqifkiisan ah isirsifeynta uu horey u qaatay go-aankaasi uusan kasoo noqon. Jamaahiirta SSC go-aankooda wuu caddaa oo waxay dhaheen annaga dhulkaanaga ka baryi mayna Muuse Biixi, qori afkii qori caaradii baan ku qaadanayna. Muuse waa diiday. Beela caalam ka diid hadal oo ka diid mataqaanaa Etoobiya dariska la ahayd, oo ka diid Soomaalida la hadashay, oo salaadiintii Somaliland wuu ka diiday. Kulley meesha uu u socdo isagaa garan doono. Horey baana loo sheegay oo la yiri Muuse Biixi waa ninka kala diri doona Somaliland. Dad khubaro ah oo arrintan aada u garanayo yaa horey u sheegay markay arkeen qaabka uu u dhaqmayo oo xisbiyada siyaasadda ula dhaqmayo oo ula dhaqmayo mataqana dadkii Somalilanderka ahaa ee qabaa'ilka, waxay adooroseen ama sheegeen in Muuse Biixi uu yahay ninka ay gacantiisa ku dumi doonto Somaliland. Somaliland dhisan oo nabadgelyo ah oo dagaal ka dhexaynin buu imaaday. Maantana meesha hadda aad arkaysaan ayuu wax maraya. Xogo kale oo muhiim ah ayaa inoo soo socdo oo ku saabsan Jabuuti iyo weli fargelinta xooggan oo ay ku hayso, iyo sidoo kale isbahaysi cusub oo hadda bilowday oo la yihahdo Irir Samaale oo isagana mataqaanaya maalmahan soo baxay. Muuqaalka shargareeya, asaabteena wadaaga.